Lucina horta way fiican tahay. Kuwii maxkamadda waxay dhaheen ilow ilow waa inaan maxkamad saarnay dhaheen, laakiin booliisku wayna qadariyeen, si fiican bay noola macaamileen. Gabadha xabsi kuma jirto, qol baa la siiyey, teleefonkeeda caadiga ahay hadda way daawanaysa, way joogtaa, waa la siiyey, naga daawanayso ilaa maxkamadaasaa la yidhi. Marka maxkamaddaa haysteen, maxkamadda ha fasaxdaa la dhahaa, laakiin wax kaloo dhib ah oo hadda gabadha haysto ma jirto. Keliya gabadha waxaa ku dhacday laba arrimood. Waxay dhaheen guriga oo waxay dhaheen Habi ayay soo weerartay, oo macnaha Habi iyo ninkeeda wax ku darsaa, laakiin gacan bidixayn baa dhacday. Gacan bidixaynta odayaasha lagala hadli lahaa oo hawsha nala qaban lahaana arrinta Baydhabay ku mashquulsanaayeen. Waxaan ka yara xishoonnay arrinta inaan madaxweynaha gaarsiino, oo iyadoo dagaal uu socdo oo dagaal ii ku mashquulsan yahay oo Baydhabo lagu mashquulsan yahay ay kusoo aaday in markaa looma wici karo madaxweyne naagaa gabdhaha xiran iyo wiilaa xiran, gabdhaha naga xiran. Keligeedna maaha, waxay cadaardare ku dhacday gabar Saleebaan oo Farax oo reer Muuse ah oo reer Cabsiyaad oo leeyahay Nashaad, oo waxa allaaliy waxay geysto dembiya aan jirin yaa layidhi meeshay taagneed isaga xidhanta intaasoo maalmood. Xitaa sharciga ma ogola inuu qofka intaas ka xidhaado. Waxay meeshay maraysaa layidhi, oo maxaa ku haystaan gabadha meeshay maraysaa layidhi, bas wax kaloo dembi ma rashka ayaa la weydiiyey Habi iyo ma dagaalkii qayb qaata, ma korkiina taabata? Maya, iska xidhanta. Markaa weydiisa booliiska dhahdo, waxay ku leeyihin maxkamadday u xidhanta. Waa iska macnaha qayb ka mid a waxyaabaha Afrika la dego cadaalad darrada ah. Waxaa dhacda Soomaaliya, waxaa ka dhacda qof oo waxaa ka dhacda Soomaaliya aan dembi geysan oo meel qarax ka dhaca lagu soo qabto oo sidii loo jirdilaya lagu qasbo in la toogto. Qofka inta la qabto mararka qaar ayaa waxaa la gelinayaa baddaa la gelinayaa, biyaha madaxa loo gelinaya, waa lagu haynayaa, waa laga soo saarayaa, meel kulul baa lagu xirayaa, waa laga soo saaraya, haddana waa la garaacayaa. Qofka haddii la yidhaahdo Saadaam Xuseen maadaa disha? Haa hawlihi, anaa dilay. Waxaa dhaha taqaanaa Saadaam Xuseen maadaa disha? Haa hawlihi, aniga waa qofka dil leeyahay Saadaam Xuseen sheegana. Osama bin Laden maadigaa disha? Haa buu leeyahay. Wixii la yidhahdo haa buu leeyahay. Haddii leedahay ma tahay Osama bin Laden? Haa buu dhaha. Haddii la yidhahdo ma tahay Donald Trump oo la soo qabtay? Haa buu leeyahay. Ayatullahi Qumey ninka madfac ku tuuraaday ma tahay leeyahay? Haa buu leeyahay. Haa, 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 waa aniga buu leeyahay. Soomaaliya micnaha ilmaha kugu dhibac basanaya, ilma yar yar ayaa lagaa adeejinayaa, ilmahaas asaa ka dhinac basanayo, dushaada lagu baashaalayaa, Snapchataa dushaada lagu gelayaa, waa la saa kaa raaxaysanayaa. Waxaana wey waxyaabaha ay Afrika iyo Soomaaliya ay ka dhaqaaq laadaha wey. Macnaha wixii lagu dhaho haa, waxaa arkay qofku dhahayo waxa laigu tooganayo oo la ii wado male. Qofku meel la keenaa, fiido laga duubanaa, inta kaliya ee isaga uu oo ka anfacdaa laga goosanaa, oo ninka waa lasoo jirdilay mogta oo iska macmacleeha. Qofka darooga xitaa la siinaa, dadka qaar waxbaa la siiyaa, maskaxdooda way baaba'aysaa. Waxa ma oga, waxa ma oga. Maalin anaa nin maskiin oo dhigala oo Raxanweyn anaa badbaadiyey, ilmo saacadoo reer Jarafo la joogi jiray oo gurigooda isaga noolaa jiray. Jidkaa laga qabtay, ninkii la rabay in lagu bedelo. Anaa markaas sheego, hadlo, soo fadhiisto, sawirka soo geliyo Facebook. Waxaan dhahay ninka halkaa laga qabtay, qof kale la rabaa in lagu bedelo. Markaasaa dowladda ogaatay, madaxdii, markaasaa la soo daayay oo ninkii la ninka muxuu ku xiran yahay? Soo daawaaba, dhagul waxba maqlaba, maskiin Raxanweyn iska ahay. Marka qofka jidka waa la iska qabsanayaaba, jidka la iska qabsanaya, waa la iska xirayaa qofka. Marka Lusiino waxay hadda Lusiino waxay intaa shuuto oo jiro dalxiis caala suga joog soo laabanayo. Bal ilaah baa kuu dhaashay, ka war shuuta dalxiisoo jiraa ha la yidhi, intuu ka soo laabanayo halkaas kasii joogtaa la yidhi. Hal garsoor say dowladda ku leedahay hadduu qofka dembi gale, hadduu isaga maqan yahay, soo dad kale oo soo maha inay sii wadaan dacwad sii wadaan. Soo dhow, Cartano.
Waa ku salaam, waa ku salaam, waa ku salaam, Daahir, waa ku salaam. Caaway barnaamij ku furanaya soo Daahirow, barnaamijkii abwaanka.
Barnaamijka abwaanka haddaan ku furayna, ha.
Haa, soo qaqaba marka booska iyo qoodha Mudug iyo soo qaqaba.
Waa haysaa Madrid.
Anaa soo qaban, anaa soo qaban.
Ee qoodha wax soo tuuro.
Hogaamiye Cabdi waa ku salaamo. Daahir Cabdulla Calisow Rooble Gaadaal waa ku salaamay hogaamiye.
Waa kaa qaadan laandheer, soo dhow.
Waa dhow, waa dhow Alaan dheere warkiisii. Awkii soo qabta ayadana.
Maxaa soo qabsada?
Daahir maanta xasuus baan ingiliis jacayl iyo adduunyo.
War waa idin salaamay boqortooyo, hadda soo galay, soo dhacayay. War maanta odayga waa shaaxeynayaa.
Boqoro soo dhow. Odayga sawir ka qaad, sawir ka qaad odayga.
Ninka iga dambeeya mataqaanaa? Ninka iga dambeeya mataqaanaa?
Yes, abwaankayga lalmiye ka lalmiye cabsi cabsi. Maanta waa qabyaaladaysay yah koobka shaaxa sida loo cabaya iigu daran bay sawirka kaa dambeeya, adiga waaba isku soo baxaysaanba, maasha Allah.
Maasha Allah, Allah
Goormaa la sameeyey laakiin loogadan cabsi cabsi waaye. Thank you booska Laandheere. Yeah, maasha Allah.
Haye, waxa weeye muhiimadda qoodha mudugga la soo qabto.
La soo batehe.
Horta Xarsanow, horta inkastoo tol la yahay oo ilma adeer la yahay oo fimiin la yahay, haddana waxaa loo kala bixi doonaa.
Kibirleyda anaa soo qabtayaa, la tuurayaa kibirleyda muudka galayaa.
Challenge adag baa jiro, ma fahamta Xarsanow?
Ku soo celi, ku soo celi, wax yar ku soo celi, waa maqanaay.
Challenge adag baa jiro.
Haye, haye.
Annaga haddaan nahay reer Maxamed, qola aan ka cabsanayno inay kobaha nala dul mara reer Jarafaa ka jiro, inta kale waa baabi'inaya sacadka.
Annaga oo reer Jarafaal ka jira, inta kale dhulka la dhacayna.
Geemka Daahir oo challenge noqday miya?
Wallahi cartan cabsi.
Challenge waay.
Inna lillahi.
Walaa cabsi cartan waa ku fahmo, wallaahi bilaahi tallaahi, la dheer la dheer.
Fiirso hadda, fiirso.
Wallaahi bilaahi tallaahi cartan lama gaadi karo.
Laakiin marka la isku marka challenge la gelayo, mucjisadii ciddi reer Maxamed ay dhigta habeenkaas bal ogaada.
Waa arkaynaa, baq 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 baq.
Anaga laba cilaan ka baqaynaa. Reer Baqali waxaan ka baqaynaa Cabdalle.
Ma labadaas ay baqaysiin?
Haa.
Oo kale cuska baqi maysin miya?
Cabdalla Daahir waa diyaarsan yahay.
Wallahi Cabdalle ku soo orod maasha orodkii. Orodkii waa diyaarsay Daahir.
Abtiyaashay habeenkaas intay xariir fuulaan car car ay car.
War waa idin salaamay khiyaarta dhammaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Afuufa iyo Xirtis waa salaamantiin.
Soo dhow Cali.
Waan Cartan booska Qoradda soy soy dhammaan waa salaamantiin.
Soo dhow.
Waa ku salaamaya adiga iyo taraagaaga Cali Xirsi, abwaankayga laandheeraha lajinka. Ninkaasaa yaa ka maskiinsan, yaa ka nabadgeliya, yaa maasha Allah.
Habeenkaas waa la isxaarinaa, waa la isxaarinaa. Weliba ani waxaan jeclaan lahaa inaad daqiiqada noo kala qabataan. Ha. Inaad daqiiqada noo kala qabataan aan jeclaan lahaa.
Yaqaanaa Daahiro, Daahiro giftar walba iyo ciddiisa waa la yaqaanaa, buug iyo qalin baa la wataa, waa la xisaabinaya, ma fahanti?
Okay, waaya. Bal waxa dhacaa ogaada, haddaan la guban been baa sheeg.
Waa la xisaabinaya.
Anaga tiim daraamo ma imaan karaan habeenkaas, ma la casuumay tiim daraamo oo ani ana madaxweynaha u ah, ma casuumanahay horta, mana la casuumay.
Casuumanta waa casuumanta team dareemo
Ah,
Dalku waa international waaye, waa imaanaysaa.
Bas waaye marka tiim daraamo haddii nala casuumay dhag waay.
Aad iyo aad. Waa imaanayaan. Aamiya soo qabo, aamiya na kaalay, aamiya kaale soo qabso, kaalay aamiya horta tuuro. Walla reer Sharaf dib baa looga degay inta kale. Ina Cabdullaahi Cartan wallahi hani gorosor.
Abti soo dhow, abti soo dhow, hani garo soo dhow, abti macaan. Gabadha boqoradda waa timid wallahi.
Anigana soo dhowow. Haye.
Waa dhawahay, asalaamu calaykum.
Aawe ninka yidhaahda qoodha Mudug ma haysaa? Qoodha Mudug waa kala soo qabo, soo qabta. Qoodha Mudug waa yimid, soo qabta. Waa kana.
Wax ka tuuro, wax ka tuuro.
Waa waa soo saaray. Ay muhiimna wuu joogaa.
Aamiya bareefada ku jiraa.
Haye. Ani waxaan u malaynayaa, fiiri.
Shiiqa iyo xertiisa waa salaamhaya iyo Soomaalida dhanba.
Habeenkaas hal jufo oo Sacad ka mid ah inay 8 milyan ka kacdaa u malaynaa. Bal hadalka iga qora.
Daahir Cali Sow waxaa leedahay Reer Maxamed ee la dagaalamaya Reer Maxamed ilaa Hobyo kabaniyaasha waaweynaa ooda ka qaadaya markaas rabaa Daahir Cali Sow Kaali challenge gareeya Daahirow dee ummadda in dagaal ka baxa haddaa rabtid Reer Maxamed kuma markaas waa la iska dhicin karaa haddaa dagaal ka baxdid, laakiin boqorkiiba meesha dhex maraya shaatiga siibtay, adeerow gacal iyo dee bahasha baa kululaanaysa.
Horta aniga Aniga habeenkaas weyn ogaada. Aniga Habeenkaas horta waa la isgubaya.
Ha ha ha, ninka arta waa Hay hay.
Waa isku xaniya sheegtay fahanti. Waa isku xaniya sheegana. Waxaa idhi habeenkaa horta reer Jalaf banaanka dhig, sacadka kale waa haddaana labaada geliya insha Allah. Daahirna wuxuu leeyahay cid iyo hor istaagi karta male, marka waa noo habeenkaas insha Allah. Waxaa kuwa male waa loo
Habeenkaas xaniya
Hada waxa weeye sheekadii Daahir Cali Sow bahashii ahayd, haddaan wuxuu reylol joogin gaariga gaas badan ma lahan, marka yaa reylol yaa ku dhaca.
Ah, haddaan reebi lahayn gaarigu ma dhaqaaqayo.
Daahir waa itacaal, wallahi billahi taala, cid kasta waa meel fadhiga ya.
Waa fahamsana anig. Marka giftiga ugu horreeya habeenkaas tala iga qaata sacadow, reer Barqad ha noo bilaabaan.
Ha, reer Barqad ayaa xabadda
Qofka ugu horreysa xabadda bilaabaysa reer Barqad ha noqoto.
Ana orod baa
Wala xabadda ayaa bilaaban jiray.
Haa, shakaroorta harideeda.
Maya, Daahiro, waxa weeye markii cadowga lagu ridaayay xabadda reer Barqad la bilaabaa. Caawa habeenkaas curadkaa bilaabaya insha Allah.
Cabdallah bilaabaya ayuu.
Cabdallah bilaabaya.
Curadkaa
Wallah ishaad ka tuurtay, ishaad ka tuurtay, kuma waayo Cali.
Reer Maxamed baana ku xiga.
Adiyaa.
Ayagaa ku xiga insha Allah. Waa labada curad soo maaha?
Hadda waxaa rabtaa Adan Cali Xirsiyo, waxaa rabtaa ninka Daahir Cali Sow labadaba inuu nagu soo saaray sidii boolkii abtiyaashiisa iyo reerkiisiiba soo saaray rabtaa.
Labadan asaga ka socda moogtaa, labadan asaga ka socda.
Ha Labadaba midna mar buu meel meel buu ka dagaalamaya, ma garat.
Mid laba dhinac ka dagaalama rabaa.
Walaa daar hogaamiyo, walaa hogaamiyo waa maasan tahay Daahiro.
War booska waa ku salaamay inaad jaaliyadda iyo kuweyn iyo
Programyaa qabsanahayn, topic aan galno. Soo dhowaada. Waa 11-ka bishaan aan ku jirno oo maanta 1 ah. It means waa 10 days kadib Abwaan Lalmiya habeenkiisa quruxda badan ay beesha Sacad isugu imaanayso. Innagu ma nihin dad yaroo kurtuma ah, ma nihin. Ninkaa ka qurxintiisa habeenkiisa quruxda badan waxaa ku filan beesha Sacad. Marka saa u ogaada, habeenka waa habeen Sacad oo qurux badan ay Sacad isu imaanayaan, oo xari kasto oo Sacada halka uu ka soo muuqan doono. Saas u ogaada, habeenkaa qurux badan waa 11-ka bishan hadda noo dhalatay ee Abriil. Wixii kale wara waxaa siinaya odayaasha, ayagaa idala hadli doono.
Waa intaa sheegta, waa intaa sheegtay. Ciddaana dhaqankooda wuxuu yahay qof walba oo waxgal ah oo cidda ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato habeen.